Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Haddii Allah awoodda le ogolaado, mowduuca kelmadeennu ku saabsan tahay maanta wuxuu noqon doonaa alaa ina silcata Allaahi qaaliya, alaa wahiya aljanna, oo macnaheedu yahay badeecadda Ilaahay waa qaali, waana janno. Bal jannadaas baynu rabnaa muddo 45 daqiiqo ah inaynu ballan noolaanno Qur-aanka iyo sunnada nebigu wixii ay ka yidhaahdeen, annagoo aan soo koobi karin, bal wuxuun tusaalayaal ka mid a inaynu soo qaadanno. Khalqiga Ilaahay markuu ka warramayay subxaana wa tacaala, wuxuu noo tilmaamay inay keli keli Ilaahay ugu tegi doonaan, adigoo magac kugu magacaan lahayn oo lagu leeyahay waa meydka, adigoo owlaaddaadii iyo carruurtaadii, mulki iyo maal waxaad haysatay cidna aanay kula socon. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Waad noo timaadeen idinkoo keli keli ah, wixii aanu idinku nicmaynay adduunye ahayd ee Ilaahay idinku deeqayna adduunkii baad kaga timaadeen baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Dhammaantiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad u imaanaysaan idinkoo fardiya oo keli keliya aad u imaanaysaan. Muuqaal ahaan waa lagu kala duwan yaho. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Dad waa dad akhyaaroo qiimo badan, Ilaahay bay adduunka ku raaligeliyeen, Allena subxaanahu wa tacaala aakhiruu ku raaligelinayaayo martisoor qiimi badan iyo maamuus baa Ilaahay u samaynaya subxaanahu wa tacaala. Qolena waa dembiilayaal oo Ilaahay bay adduunka ku caasiyeen, saa darteed jahannamo ayaa loo riixayaa ayadoo dabada laga kaxaynayo. Xagga mustaqbalka way ku kala duwanaanayaan oo Ilahay wuxuu yihi: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Koox waxay gelaysaa oo mutaysanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa, kooxna waxay gelaysaa saciiro ayay gelaysaa. Muxaadaradan ciwaankii aynu u samaynay waxaynu ka soo dhimiil qaadannay ama aynu ka soo dheegannay xadiiska nebigeenna ka sugan ee Tirmidi uu warinaya saxiixa ah. Saxaabada isagoo nebigu la hadlaya sala allahu calayh wasalam buu wuxuu yihi: man khaafa adlaj waman adlaja balaga almansil. Ruuxii cabsadaa ee meel ka cabsadaa habeenkiibuu guureeyaa oo guuro gala. Waman adlaja balaqa almansil, ruuxii guuro galaana habeenkii guureeya oo galabtii carraabo oo galab carro u sameeya, booskii iyo gurigiisii iyo meeshii uu ku diilanayay buu gaadhaa. Alaa ina silcata Allaahi qaaliya, alaa wahiya aljanna. Badeecadda Ilaahay waa qaali, badeecadda Ilaahayna waa janno. Shay kastoo qiimi badani wuxuu u baahan yahay inaad iibsato. Nebigu wuxuu leeyahy: man khaafa adlaja waman adlaja balaqa almansil, alaa ina silcata Allaahi qaaliya, alaa wahiya aljanna. Jaa'at alraajifa tatbacuha alraadifa, jaءa almowtu bima fiihi Jaaa almowtu bima fiihi buu nebigu yidhi. Waxaa yimi midii ruxaysay, waa suurka qiyaame buunka marka la afuufo, khalqigoo dhan baa wada suuxaya. Tatbacuha araadifa, waxaa daba socota midii fangelaysay suurkii kalaa la afuufi. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, waaba iyagoo taagtaagan oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo degdegaya oo wax fiirinaya. Xadiiska hore Tirmidi baa warinaya, kana Abu Nucaym fi lxilya, Xaakim, Bukhaari fi taariikh, Tirmidi iyo keyrkood, Cabdi ibnu Xumeydna fi lmuntakhab. Haddaynu ogaanay badeecadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay qaali tahay, jannada waxaa loo baahan yahay wax kastoo qaaliya in lagu bedesho, lagu iibsado. Annafsu wannafiis. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ka iibsaday naftooda iyo maalkooda iyo wax kastoo ay jecel yihiinna uu kaga iibsaday bianna lahum aljanna, inay janno leeyihiin. Jannadu maxay tahay? Magacyadeedu maxay yihiin? Imise qaybood bay ka kooban tahay? Muuqaaladeeda iyo sawiradeeda Qur-aanku inoo sawiray waa noocee? Magaca koowaad ee Qur-aanka ay ugu soo aroortay waa aljanna. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman yudic Allaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawsu alcadiim. Ruuxii Alle iyo rasuulkiisa adeeca, Ilaahay wuxuu faray la yimaadaa, Rabbi iyo rasuulna waxay ka reebeen ka dheeraadaa, Ilaahay wuxuu gelinayaa jannooyin hoostooda ay qulqulayaan webiyaal, way ku waarayaan. Adduunka laguma waaro, waa laga guuraa oo waa laga gaboobaa oo waa lagu jiradaa, laakiin jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa ugu talagalo martisoorkiisa wuu ku waarayaa, ka guuli maayo. Ilaahayna wuxuu leeyahy: wadalika alfawsu alcadiim. Taasi waa liibaanta weyn ee Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamay, addoomihiisana uu hibeynayo. Magaca labaad iyo xaafadda labaad ee jannada ku taalla waxaa la yidhaahdaa Jannaatu alfirdows. Waa jannada ugu qiimaha badan. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nusula. Alle iyo nebigiisa kuwa rumeeyey, camalkooda iyo cibaadadooda iyo caqiidadoodana toosiyey, waxay leeyihiin jannaatu alfirdowsi nusulan. Jannada Firdowse la yidhaahdo ayay martiqaad iyo martisoor u leeyihiin. Waa jannada midda ugu qiimaha badan jannooyinka, oo nebigeennu uu yidhi: waidaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, baahidiinna iyo xaajadiinna iyo dantiinnana aada u bandhiganaysaan, gacmahana aada u hoorsanaysaan oo wax weydiisanaysaan, jannatulfirdowsa Ilaahay weydiista. Fa innahu acla aljanna, yacni waxa weeye waa jannada midda ugu koraysa. Wa fowqahu carshu araxmaan, Allah raxmaanka carshigiisaa dusheeda ku yaalla. Wa minhu tafajaru anhaaru ljanna, webiyada jannadaa ka soo burqda. Jannada saddexaad ama xaafadda saddexaad ee jannada waxaa loo yaqaanaa jannatu cadnin, jannadii nagaadiga. Allah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: haadaa dikrun wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab, jannaatu cadnin mufataxatin, yani mufataxatan lahum alabwaab. Markii la soo waaniyey qisaskii ambiyadii laga soo sheekeeyey baa Ilaahay wuxuu yihi: haadaa dikrun, kani Qur-aankani waa waano, wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab. Alla yaqaanka waxaa u sugnaaday noqosho iyo laabasho qiimi badan baa u sugnaatay.
Maxay tahay? Waa jannaatu cadnin mufataxatan lahum alabwaab. Waa jannada nagaadiga, waa meel lagu nagaanayo aan laga guurayn, albaabadeeduna way furfuran yihiin, waa lasii diyaariyey. Markaad qof marti qaadayso, haddaad bannaanka ku sugto oo albaabkii oo furan aada soo dhoweyso iyo haddaad albaabka ka furto, way kala qiimo badan yihiin. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay mufataxatan lahum alabwaab, albaabadii baa loo sii furan. Jannadaas ay afraad mise shanaad miya? Mise lamaba socotaan, waa iska fadhfadhidaan meesha? Haya, inaan iska sheekeeyaanu ma raban. Jannatu lkhuldi, jannadii waaritaanka ayaa la yidhaahdaa xaafadda shanaad. Ilaahay wuxuu yidhi: qul adalika khayrun am jannati alkhuldi alatii wucida almuttaquun kaanat lahum jasaa'an wamasiira. Naartii markii laga soo sheekeeyey, qof la ciqaabay oo ciriiri qaba oo jidhkiisii holcayo baa bini aadamku siduu wax u fahmo muqaarano iyo isbarbardhig baa loo samaynaya. Adaalika khayrun, maka sidaa loo cadaabay baa khayr badan, am jannatu alkhuldi alatii wucida almuttaquun, mise jannada nagaadiga oo dadka Ilaahay ka baqaya Alla u yaboohay miyaa khayr badan baa layidhi. Kaanat lahum jasaa'an wa masiiraa. Taas baa waxay u ahaatay ruuxa mu'minka ah abaalmarin iyo meel uu u noqdo. Xaafadda shanaad mise lixaad, jannaatu naciim ayaa la dhahaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum jannaatu naciim. Intaa iimaan iyo camal saalixa lagu mutaysanayaa jannada. Alle iyo nebigiisa kuwii rumeeyeyow ee camalka saalixaa sameeyey waxaa u sugnaaday lahum jannaatu naciim, jannooyinka nagaadigaa u sugnaaday, jannooyinka laysugu nicmeeyo ee barwaaqada badan baa u sugnaaday baa la yidhi subxaana wa tacaala. Jannada toddobaad waxaa la yidhaahdaa jannatu lma'wa, waa jannadii nagaadiga. Fa ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati falahum jannaatu lma'wa nusulan bima kaanuu yacmaluun. Kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey waxaa u sugnaaday jannatu lma'wa baa u sugnaatay, nusulan bimaa kaanuu yacmaluun, waa martisoor Ilaahay uu ku abaalmarinayo wixii ay shaqaysteen. Jannada sideedaad, toddobaad miya? Haye, waa laigu dhegaya. Daaru Salaam baa la yidhaha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: lahum daaru salaami cinda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun. Waxay leeyihiin jannada Daarusalaam la yidhaahdo, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin, waana weligoodoo taladooda mid ka maamulaya weeye. Waxayna ku mutaysanayaan bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay ahaayeen kuwa shaqeeya. Marka jannadaas iyo badeecadda qaaliga ah, xaafadaha qiimaha badan ee la kala degayo, magacyada iyo tilmaamaha aynu soo sheegnay si loo mutaysto waxay u baahan tahay marka maxay u baahan tahay? In loo shaqaysto. Soomaaliga wuxuu ku odhanaya, asagoo weligii aan tukan bu wuxuu ku odhanaya: "Sheekh, jannada inoo ballana." Ninkii jannada laga waayo, "Sheekh, jannada iyo naarta waa uu kala dhalasho, waxba hana wareerin, xagga jannada inoo ballana, jannada isugu keenkeen." Waxaynu u gudbaynaa qodobka labaad, makaanuljanna, jannadu xaggay ku taallaa? Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntahaa cindahaa jannatu lma'wa. Toddobada samo meesha ugu sarraysa waxaa ku yaalla geed la yidhaahdo sidratu lmuntahaa, geedkii lagu dhammaanayey. Awaamirta kor laga soo dhiibo waa meesha laga soo qaado, wixii hoos laga qaadayana waa meesha la joojiyo. Meeshaa waxaa ku taalla cindahaa Jannatu lma'wa, jannada nagaadiga ayaa ku taalla. Wuxuu leeyahay nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Abu Hureyra warinaya fi saxiixayn: man aamana billaahi wa rasuulih, alle iyo rasuulkiisa ruuxii rumeeya oo iimaan iyo rumayn laga helo, wa aqaama asalaata, salaada ooga oo salaaddiisu aanay gelabgelab noqon, wa saama ramadaana, bisha ramadaanna sooma, kaana xaqan cala Allaahi an yudkhilahu aljanna. Ilaahay wuxuu isku waajibiyey addoonkaa inuu janno gelinayo ayuu xaq iskaga dhigay. Haajara fii sabiili illaah, jidka Ilaahay ha u hijroodo, aw jalasa fii ardihi alatii wulida fiiha, ama dhulkii lagu dhalay ha iska jooge. Qaaluu waxay yidhaha: yaa rasuula Allah, afalaa nunabi'u nnaasa bidalik? Dadka marka ma u warrannaa, ma u bishaaraynaa haddii sidaa janno lagu gelayo? Nebigu wuxuu yidhi: inna fi ljannati 100 daraja acaddaha allaahu lilmujaahidiina fii sabiili illaah. Jannada waxaa ku yaalla, waxaa ahaaday jannada dhexdeeda 100 derajo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey dadka Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa naftooda u horaya. Kullu darajatayni maa baynahumaa kamaa bayna asamaa'i waalardi. Laba derajoo darajaadka jannada ka mid ah inta ay isu jiraan balladhka iyo waasaca waxa weeye kamaa bayna asamaa'i waalardi, waa inta samada iyo arladu ay isu jiraan. Wuxuu nebigu yidhi: faidaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows. Haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, jannada firdowse la yidhaahdo weydiista. Fa innahu awsadu aljanna, jannada bartankeeday ku taallaa. Wa acla aljanna, jannada dabaqa ugu sarreeyay, meesha ugu sarreeyay ku taallaa. Wa fowqahu carshu raxmaan, dusheedana waxaa ku yaalla Allaha raxmaanka carshigiisaa ka koreeya. Wa minhu tafjuru anhaaru ljanna, ayada ayay ka soo burqadaan webiyada jannadu. Qofka mu'minka ah marka nafta laga qaadayo, ruuxdiisa waxaa sii gelbisa malaa'ig baa sii gelbisa. Xadiiska Xaakim iyo Ibnu Xibbaan ay warinayaan wuxuu leeyahay: almu'minu idaa xadarahu lmowt, nebigu wuxuu yihi ruuxa muuminkaa marka geeridu ku soo xaadirto, xadaratu lmalaa'ikatu araxma, xadaratu waxaa ku soo xaadirta malaa'ikatu araxma, malaa'igtii naxariista. Fa idaa qabadat nafsahu jacalat fii xariiratin baydaa. Innagu waa kafmaynaa, waa dhaqaynaa, qofkii halkanuu inoo yaallaa, laakiin camal kale, shaqo kalea ku socota. Malaa'igtii baa waxay gelisaa xariir cad bay gelisaa. Fayandaliqu biha ilaa baabi asamaa, kadibna ruuxdii baa la qaadaayo albaabada samada xaggeeda lala aadaa. Fayaquuluuna: maa wajadnaa riixan adyaba min haadih, caraftaan caraf ka qiimo badan maanan aragay, qofkan mu'minka ah muxuu yahay? Markaasaa magacyadiisii kee ugu qiimo badan loogu yeedhaya, waa hebel hebel. Samo kasta marka malaa'igtii baa ka sii dhoweynaysa. Dayib, jannada aynu soo tilmaannay albaabadeeda boodhadh baa ku dheggan. Boodhadhkaa ku dheggan camalkii baa lagu calaamadiyey. Nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man anfaqa sawjayni fii sabiili illaah, laba nooc ruuxii nafaqeeye bixiya, jidka Ilaahayna ku bixiya, nuudiya min abwaabi aljanna: yaa Cabdallaahi, haada khayr. Albaabada jannadaa looga dhawaaqaya, waxaa la leeyahay: addoonkii Ilaahayow, waxaanaad samaysay waa khayr. Faman kaana min ahli salaah duciya min baabi salaah. Ruuxa salaada daa'ima, weysadeeda, shuruuddeeda, arkaanteeda, hay-aadkeeda, waxaa looga yeedhayaa albaab jannada ka mid ah oo ay ku qoran tahay min baabi salaah.
Waman kaana min ahli aljihaad duciya min baabi aljihaad, waman kaana min ahli asiyaam duciya min baabi arayaan. Albaabkii dadkii soo oomanaa ee Ilaahay dartii u soo haraaday, dadkaasaa looga yeedhaya. Gacanta iyo sadaqada ruuxa ku fiican, wuxuu nebigu leeyahy: waman kaana min ahli sadaqa duciya min baabi sadaqa. Albaabka sadaqadaa looga yeedhaya. Abubakar baa nebiga su-aal weydiiye, wuxuu yihi, faqaala Abubakar radia allaahu canhu: baabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura. Albaabadaasoo dhan qofkii looga yeedho, looga waco, rasuulkii Ilaahay wax dhibaba ma haysatee, fahal yudcaa axadun min tilka alabwaabi kulliha? Ma jiraa ruux albaabadaasoo dhan looga wacayo? Qaala: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Waxaan rajaynayaa, waa jiraa qof looga wacayee, inaad ka mid tahay baan rajaynayaa. Dayb, albaabada jannadu waa intee tiradoodu? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wasiiqa aladiina itaqow ilaa rabbihim, wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara, xataa idaa jaa'uuha wa futixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Dadkii Ilaahay martisoorkiisa qiimiga badan ugu talagalay, bal sida Ilaahay ku qaabilaya fiiriya, qalbigiina soo wada jeediya. Qof walbowba bal Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo dadka uu kugu daray suurayso. Ilaahay wuxuu leeyahy: wasiiqa aladiina, kuwii baa la kaxeeyey, ittaqow rabbahum, Rabbigood ka cabsaday. Xaggee loo kaxeeyey? Ila aljannati zumara, jannada xaggeedaa loo kaxeeyey ayagoo koox koox. Xataa idaa jaa'uuhaa, markii ay yimaadeen, oo wafutixat abwaabuhaa, jannada albaabadeedii la furfuray, wa qaala lahum khasanatuhaa, malaa'igtii jannada furayaasheeda hayay waxay ku yidhaahdeen, damiirkaa laga dejinayaa, qalbigaa loo dejinayaa, raaxada iyo ilqabowsiga ay arkeen ayaa si qiimale inay u qaataan baa lagu boorinayaa: salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelya dushiinna ha ahaato, waad guulaysateen oo waad liibaanteen, fadkhuluuha khaalidiin, gala idinkoo ku waaraya. So waxaad u qiimo badan ma haddii guriga inta lagugu marti sooro, marba shay laguu soo dhoweeyo, lagu yaa shaygan cun, kana cun, kana isku day, kana kan maad eegtid. Waa nooc kalsooni lagu siiyey qofkaasi si fiican inuu kuu soo dhoweeyey. Malaa'igtii baa marka soo dhoweynaysa, waxay leeyihiin: salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Nabadgelyo dushiinna ha ahaato, macsiyadii baad ka sabirteen oo daacadaad ku sabirteen, qadartii Ilaahay baad ku sabirteen oo masaa'ibtii iyo dhibtii baad ku sabirteen. Maanta waxaad haysaan cidhibta wanaagsan. Waxaa nabigeenna ka sugan xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan min xadiisi Sahl ibni Sacad, nebigu wuxuu yihi: fi ljannati hamaaniyatu abwaab, jannada waxaa ku yaalla 8 albaab oo laga galo. Fiiha baabun yusamaa arrayaan, waxaa ka mida baab la yidhaahdo baabkii cokanaanta. Laa yadkhuluhu ila asaa'imuun, kuwii soomanaa mooye cid kale ma soo gelayso. Jannada albaabadeedu waa furfuran yihiin, waa muhayi oo waa diyaarsan yihiin. Waxaynu hore usoo tilmaannay inuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: hada dikrun wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab, jannaati cadnin mufataxatan lahum alabwaab. Haddana cajaa'ibta meesha ku jirta, qof walba waa lagu ilhaamiyeyo.
Sidaad gurigaagii adduunka aadan uga lumayn ayaa ruuxu Ilaahay janno ugu talagalayna aanu uga lumayn jannadaa meeshuu ka degayo. Si markaan uga faa'iidaysanno, albaabada jannada goorma la furaa? Bukhaari iyo Muslim waxay tilmaamayaan waxaa la furaa bisha Ramadaan. Nebigeennu wuxuu leeyahy: idaa dakhala Ramadaan futixat abwaabu aljanna. Hadday Ramadaan soo gasho, waxaa la furfuraa albaabada jannada. Wa gulliqat abwaabu jahannama wa sulsilat shayaadiin. Waxaa la xidhxidhaa albaabada jahannama, shayaadiintana waa la jeebeeyaa. Habeenka koowaad ee bisha Ramadaan, Ilaahay caafimaad iyo cimri haynagu gaadhsiiye, wuxuu nabigeenu leeyahay: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, markay tahay habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan, sufidat ishayaatiin wa maradat iljin, shayaadiintaa la silsiladeeyaa iyo jinka kuwooda madaxa adag. Wa gulliqat abwaabu nnaari, albaabada naartana waa la xidhxidhaa. Falam yuftax minhaa baabun, albaab ka mida la furfuri maayo. Wa futixat abwaabu aljanna, albaabada jannadana waa la furayaa. Falam yuqlaq minhaa baabun, albaab ka mida lama xidhayo. Wa yunaadii munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Intaa keliya lagaagama harine, Ilaahay xaggiisa fariin baa ka imanaysa. Waxaa laleeyahay: war midkan khayrka ku baaqaya, khayrka u degdegayo, khayrka u soo dheeree, midkan sharka ku baaqayo, sharka ka joog. Walilaahi cutaqaa'un min annaar, Ilaahayna waxaa u sugnaaday daduu naarta ka xoreeyo. Wadaalika fii kulli leyla. Albaabada jannada waxaa la furaa baynu nidhi bisha Ramadaan. Waxaa kaloo la furaa marka aad weyse qaadato. Waa fursad maalin walba taagan. Wuxuu leeyahay nebigeennu xadiiska Imaamu Muslim warinayo: maa minkum min axadin yatawada'u fayusbiqu alwuduu. Ruux idinka idinka midoo weyse qaataa ma jiro oo weyse qaadkii taam yeela. Meeshaanu shaawarka intaad isku furto oo wax ku butaaciso oo weyse qaadka waxaa la rabaa inaad taam yeesho, faraha dhexdooda dhaqdo, lugta dhaqdo, weylun lilacqaabi min annaar aad iska ilaaliso, saani aad u dhaqdaa la rabaa. Markuu weysaysto, suma yaquulu, yidhaahda: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabdullaahi wa rasuulih. Qofkii sidaa yidhaahda, ilaa futixat lahu abwaabu aljannati athamaaniya yadkhulu min ayiha shaa. Waxaa loo furayaa sideedda albaab ee jannadaa loo furayaa. Markaas baa waxaa la odhanayaa: albaabkaa doonto ka gal. Soo fursad maaha? Duhurkii baad weysaysatay, casarkii baad weysaysatay, maqribkii baad weysaysatay, cishihii baad weysaysatay. Intaa keliya intaad weysada iyo dikriga haddaad isku darto, waxaa la odhanayaa: futixat lahu abwaabu aljanna athamaaniyatu yadkhulu min ayiha shaa, albaabkuu doonuu ka gelayo. Waxaa kaloo albaabada jannada la furfuraa maalinka Isniinta iyo Khamiista. Waxaa nabigeenna ka sugan xadiiska Imaamu Muslim warinayo: tuftaxu abwaabu aljanna yowma alisnayni wa yowma alkhamiis. Albaabada jannada waxaa la furfuraa maalinka Isniinta iyo Khamiista. Fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billaahi shay-a. Waxaa loo dembi dhaafaa addoon kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu shirki samayn, ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa. Ninka waa lagu halqabsanayaa, rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee, laba qof oo walaala ah oo uurxumo iyo cuqdad isu qaba mooyaane. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: andiruu haadayni xataa yastalixaa. Labadan camalkooda lama rafcinayo, kor loo qaadi maayo, hoos u dhiga, halkaa ku haya ilaa intay ka heshiinayaan. Unduruu haadayni xataa yastalixaa, unduruu haadayni xataa yastalixaa. Soomaalidu waa dadka ugu qalbiga adag ee ugu qallafsan adduunka dadka ku nool. Waxay dhahaan Soomaalidu wallahi waa dad, markaad eegto sadaqada say wax u bixinayaan, waa dad khayr badan. Ummadaha kale markaad eegto, marka la wacdiyayo, markay xaramka tagaan, saamaynta ay leeyihiin, qalbigooda su u qoyan yahay, su u ooyayo. Carafo kuwa sigaar ku cabayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa maalinkaa Carafo ee saacaddaas yacni la rabay inay ducaystaan, kuwa fadhi ku dirar ka wada xaramka ka wada arkaysa iyo qabyaalad. Qofkaan iska cafi baa la odhanaya, markaas waxay odhanaysaa maxaan u cafinaya, intaan ifka ku noolahay cafi maayo. Ma ujeedaa? Adiga dantaadaa ku jirta, camalkaagii la aqbali maayo, salaadaadii la aqbali maayo. Maxaa cuqdad isugu dilaysaa, neerfaha isugu kicinaysa? Maxaa haddii Ilaahay ku roy dhiikar iyo sonkor isugu ridaysaa? Iska cafi qofkaa walaalkaaya. Yaa ugu horeeya oo jannada gelaya? Nabigeenna waxaa ka sugan fii saxiixi Muslim, cidda ugu horreysee furaha jannada loo dhiibayo waa nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay: aatii baaba aljannati yowma alqiyaama, maalinka qiyaamadan waxaan tegayaa albaabka jannada, fa astaftixu fayaquulu alkhaasinu man anta, albaabkii jannadan qaraacaya, markaasaan furitaan dalbayaa, waxaan odhanayaa ha layga furo. Markaasaa waxaa la igu odhanayaa man anta, fa aquulu Muxamed, fayaquulu, markaasuu malagii wuxuu odhanayaa bika umirta laa aftaxu liaxadin qablaka, adigaa lay faray qof kaa horeeya inaanan ka furin, marka waan kaa furaya. Awalu ummatin tadkhulu ljanna, ummadda ugu horreysee jannada gelaysaa waa ayo? Waa ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan, nebigu wuxuu yihi: naxnu alaakhiruuna alawaluuna yowma alqiyaama, annagu ummadaha dadkii ugu dembeeyey baan nahay, kuwa ugu soo horeynayaan nahay maalinka qiyaame. Wa naxnu awalu man yadkhulu aljanna, cidda ugu horreysee jannada gelaysaana waa ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kooxda ugu horeysa ee jannada gelaysaa qaabkee u eg yihiin? Abu Hureyre wuxuu warinayaa nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: ina awala zumratin yadkhuluuna aljanna, kooxda ugu horeysa ee jannada gelaysaa calaa suurati alqamari leylata albadri, waxay leeyihiin dayax 14aad ah suuraddiisoo kale, muuqaalkiisoo kale, saasoo kale u iftiimaya. Dayax 14aad yaa yaqaana? Dayax 14aadii waa habeenka ugu iftiinka badan yahay, saasaa wejiyadoodu u eg yihiin buu nebigu yidhi. Suma aladiina yaluunahum calaa ashaddi kowkabin duriyin fi samaa'i idaa'a, kuwa kale ku xigana xidigaha samada midka ugu iftiinka badan ah ayuu la mid yihiin xagga iftiinka oo samada ka ifaya. Laa yabuuluuna walaa yataqawaduuna walaa yatfiluuna walaa yamtakhiduuna, ma kaajayaan oo ma saxaroonayaan oo ma candhuufo tufanayaan oo ma xaaka tufanayaan. Meeshaan looguma talagelin, meeshu waa meel loogu talagalay in lagu raaxaysto, wax kastoo jawiga qasaya looguma talagelin. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: amshaaduhum addahab, shanlooyinkooda ay ku shanlaysanayaan waa dahab. Wa rashxuhum almisk, dhididkooduna waa miski, shiir ma leh. Haddayba shiir yeelan lahaayeen, shiirkii baa miskiyaba, cadarkii baa miskiya. Wa majaamiruhum aluluwa, dabqaadyadooda iyo idiintoodu ayaa cuud ka samaysan, waxba lagu ridi maayo, ayagaaba yani waxay ka samaysan yihiin cuud bay ka samaysan yihiin. Wa aswaajuhum alxuuru alciin calaa khalqi rajulin waaxidin calaa suurati abiihim Aadama 60 diraacan fi samaa. Xuuralcayn dumar cadcadoo indho waaweyn bay leeyihiin, Khalqigoodu iyo abuurkoodu waa sidii suuraddii aabbahood oo kale. Qofkii wuxuu leegyahay 60 dhudhun ayuu leegyahay. Da'da ahlu jannuhu waa intee? Da'da waa la neceb yahay, sooma? Da'da waa la neceb yahay. Meeqaad jirtaas? 30-ka ma dhaafno, soo ma? Waayadii hore dumarkaa da'da ka xanaaqi jiray, laakiin hadda raggaa ka daran. Oday waa yeelahoo baalish isla daba taaganoo 24-ka saac haddii Ilaahay kuu roya, xagga markuu madoobeeyo xaggay ka caddaanaysa, xagga markuu haddana madoobeeyo xaggay ka caddaanaysa, timihii buu madoobeynaya saa, Ilaahay waa ku ibtilaynaya saa. Maalinta dambe 2 maalmood ka bacdi waa cadda. Kuwa madoobeysada mariya soomada arag, wejigoodii baa nuurka Ilaahay ka qaadaya. Ilaa waxaan waa waxaan loogu talagelin. Wuxuu leeyahay xadiiska Tirmidi warinayo: yadkhulu ahluljannati aljanna juradan muradan mukaxiliina abna'a 30 wa 30. Waxaa ahlujannaha ayaa jannada gelaya ayagoo aan gadh lahayn oo jirkoodu muruxsan yahay. Abnaa'a 30 aw 33 sana, waa 30 jiro ama waa 33. 20 moogtay maba miyir qabee, 25 iyo 20 iyo waa iska caruur, caqligoodu ma dhammaystirna. Marka da'da mutakaamilkaa waxa weeye 33 jir baa laga dhigaya. Haween baa nebiga u timi oo markaasay nebigu la kaftamo, islaan cajuusa ah. Markaasuu waxay tiri: jannada ma gelaya? Markaasuu yidhi: cajuusa janno ma gasho. Markaasay oyday. U yeedha buu yidhi, waxaad u sheegtaan in iyadoo sidana aanay ku imanayn, ayadoo 33 jir ah ay imaanayso. Innaa ansha'naahunna inshaa'an baa la yidhi subxaana wa tacaala. Xagga da ahaanna da'da waa la yareeyey dadkii oo dib baa loo celiyey, 33 baa laga dhigaya. Dadka jannada gelaya qaab noocee ay u eg yihiin? Sifatu wujuuhi ahli ljanna. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina alabraara lafii naciim cala alaraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim. Dadka baariyaasha ahi nicmooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, sariiro dushood bay ku raaxaysanayaan oo wax ka fiirinayaan. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim, wejiyadooda waxaad ka garanaysaa kuwo loo nicmeeyey inay yihiin, wejigooda iftiimaya. Soomaalidu waxay dhahaan tigaadi isma qariso. Waxay kaloo dhahaan war dhafoor buu ku yaallaa. Inaad cadhaysan tahay, inaad faraxsan tahay, inaad busaaradaysan tahay, inaad barwaaqaysan tahay, inaad xalay aada dhafartay, intaba xaggee laga dareemaya? Wejigaa laga dareemaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: wujuuhun yowmaidin naacima, wejiyaalo maalintaa way nicmaysan yihiin, way barwaaqaysan yihiin. Lisacyihaa raadiya fii jannatin caaliya. Wa ama aladiina byadat wujuuhuhum fa fii raxmati illaahi hum fiiha khaaliduun. Wejiyadoodu way cad yihiin. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: awalu sumratin tadkhulu aljanna calaa suurati alqamari leylata albadri waaladiina calaa aahaarihim ka axsani kowkabin duriyin fi alsamaa'i idaa'a quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid laa tabaaquda baynahum walaa taxaasud. See loo soo dhoweynayaa istiqbaalka? Waxaan rabaa yididiilo inayna gasho meesha noocaasee qiimaha badan inaan u shaqaysano. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wasiiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumara. Kuwii Ilaahay ka baqay baa xagga jannada loo kaxeeyey iyagoo koox kooxa. Xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Markii la soo dhoweeyey Ee jannadii ay galeen ee malaa'igtii guryahoodii ay tustay, maxay yidhaahdeen? Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah wa awrasana alard natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fa nicma ajru alcaamiliin. Ilaahay baa mahad leh, Allay mahadiyeen. Waa soo shaqaynay, salaad baan soo tukannay, waa soo soonnay, Qur-aankaan akhriyi jirnay, diintaan barannay, warkaasoo dhan ma odhan. Ilaa camalka in laga aqbalayo inaan laga aqbalin Ilahay buu ku xidhan yahay. Ilaahii ballantiisii noo rumeeyey ayaa mahad leh. Wa awrasana alarda, arladana jannadana dejisiiyey, na dhaxal siiyey. Natabawa'u min aljannati xaysu nashaa, jannada meeshaanu doonaanu ka digaynaa. Fa nicma ajru alcaamiliin. Waa la dejiyey malaa'igtii qeybtii koowaad way dejisay, iyagoo nastay oo jannadii barwaaqadeedii iyo nicamteedii ku jira baa haddana malaa'ig kale, gruub kale u imanaya. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhi min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Malaa'igtii baa u soo gelaysa dushooda, albaab kastay uga soo gelaysa, waa madax, waa la qaabilayaa. Salaamun calaykum bima sabartum, nabadgelyo dushiina ha ahaato wixii aada sabirteen. Fa nicma cuqba daar, waxaa nicmo lahaaday, waxaa wanaagsan cidhibta daarta aada hesheen ayaa nicmo lahaaday. Nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa la weydiiyey bini aadamka maxaa laga abuuray? Markaasuu yidhi min almaa, biyaa laga abuuray. Qultu aljannatu maa binaa'uhaa, waxaan weydiiyey buu yidhi saxaabigii, jannada maxaa dhismaheedu yahay? Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh labinatun min fida wa labinatun min dahab, leban fida ah qalin ka samaysan iyo mid dahaba ayuu yidhi. Wamalaaduha almisku aladfar wa xasbaa'uhaa allu'lu'u walyaaquut wa turbatuhaa zacfaraan. Jannada marmarkeeda la dhigay waa adfar bahalka la yidhaahdo, caradeedu iyo ciiddeeduna waa jawharta luulka iyo yaaquudka la yidhaahdo qururuxeedu, caradeeduna waa sacfaraan. Man dakhalahaa yancamu walaa yab'as, ruuxii galaa wuu nicmaysanayaa, weligii ma quusanayo. Wayakhludu walaa yamuut, wuuna ku waarayaa mana dhimanayo. Walaa tablaa siyaabuhum, maryahoodu ma dhammaanayaan, uma duugoobayaan. Walaa yafnaa shabaabuhum, dhallinyaronimadooduna ma dhammaanayso. Maantoo dhan haddaan wado qusuuru ahliljanna iyo suuqu ahliljanna iyo sifatu gurafi ahliljanna, qolalka ahlujannuhu see yihiin, maantoo dhan ma ka geeyoonayno. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo suuqa ahlujannaha. Dadkan dad intay wax iska cunaan meel iska fadhiya maaha, way tamashlaynayaan, suuq bay aadayaan. Oo suuqa talo macambuur baa laga soo gadanaya? Waxba laga soo gadan maayo, laakiin waxaa loogu talagalay damiirka qofka ahlu jannaha in loo raaxeeyo, muuqaalkiisa iyo jirkiisana in wax laga soo bedelo, oo markuu gurigiisii ku soo noqdo isagoo la soo cusboonaysiiyey oo muuqaalkii laga soo bedelay oo midabkii laga soo bedelay ayuu soo noqonaya. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay ina fi ljannati la suuqan buu nebigu yidhi ya'tuunaha kula jumcatin. Jannada waxaa ku yaalla suuq, jumco kasta iyo asbuuc kasta way tegayaan. Fatahabu riixu shimaal, waxaa kacaysa dabayl dhanka waqooyi ka timi. Dabaysha adduunyada waxaa lagu yaqaanaa inay ku fuuqsato, inay jidhkaaga engejiso baa lagu yaqaana, laakiin tani noocaas maaha. Fataxsuu fii wujuuhihim wa siyaabihim, waxay caradii ku hoobinaysaa, ku shubaysaa wejiyadooda iyo dharkooda. Fayasdaaduuna xusnan wa jamaalan, markaase waxay siyaadsanayaan qurux Iyo wanaag. Fayarjicuuna ilaa ahlihim waqad istaaduu xusnan wa jamaalan. Ehelkoodii iyo sawjajkoodii bay dib ugu noqonayaan ayagoo qurux iyo wanaag u siyaadsaday. Fayaquulu lahum ahluhum, ehelkoodii baa waxay ku odhanayaan: wallaahi laqad isdadtum bacdana xusnan wa jamaala. Wallahi intii aad naga maqnaydeen waxaad siyaadsateen qurux iyo wanaag baad siyaadsateen. Qoladii ay jannada kaga tageen waxay leeyihiin iyana: wa antum wallaahi laqad isdadtum bacdana xusnan wa jamaalan. Meeshaan shaki iyo buufis iyo looguma talagelin. Waa dad qalbigoodii wax allaale wixii xiqdi ah iyo wixii uurxumo ah iyo wixii dhiba laga saara adduunka. Yacni waxaa jira shaki iyo buufis baa jira. Mid baa ii yimi, markaasu wuxuu leeyahay: waa ka shakiyey buu yidhi, naagtan waa ka shakiyey. Oo maxay samaysay? Maxaad uga shakida? Gurigaba ma dhaafayso. Bal ninkaa shaydaanku meeshu u dhex fadhiistay fiir, oo guriga ma dhaafayso in lagu sharfayba ahayd oo la yidhaahdo sharaf bay leedahay oo guriga kama baxdo, ilmaheeda iyo haddii Ilaahay ku rooyahay caruurteeda iyo gurigeeda maamulkeeda in lagu ammaanay ahayd. May, waxbaa jira buy, waxbaa jira. Marka waa u naseexeeyey, waxaan ku niyo buufis baa ku hayee, shaydaanka intaad iska naarto reerkaaga dhaqo, dhibtana iska dhaaf. Gebagabadii iyo gunaanadkii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qurfooyin jannada. Haddaynu soo tilmaannay xaafadaheedii, haddaynu soo tilmaannay albaabadeedii, haddaynu soo tilmaannay muuqaalkeedii, haddaynu soo tilmaannay waxa gudaheeda yaalla, haddaynu soo tilmaannay dadka jannada gelaya qaabkay u yaalliin, haddaynu soo tilmaannay suuqii jannada, qolalka jannada aan ku gebagabayno. Ilaahay wuxuu leeyahay: waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lanubawi'annahum min aljannati qurafa. Kuwa Alle iyo nebigiisa rumeeye, camalka saalixa la yimi, waxaanu dejinaynaa jannada xaggeeda ka dejinaynaa qolal tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nicma ajru lcaamiliin. Qolalkaasoo webiyaal ay hoos qulqulayaan oo ay ku waarayaan. Waxaa nicmo lahaaday kuwa shaqaystay ee abaalkoodii uu noqday in janno lagu abaalmariyo. Nebiga xadiiska Nucmaan ibnu Sacad, Cali bin Abi Daalib uu ka warinaya, wuxuu leeyahay: ina fi ljannati qurafan turaa duhuuruhaa min buduuniha wa buduuniha min duhuuriha. Jannada waxaa ka mida qolal sidii dhaladoo kale ah oo waxa gudaha ku jira bannaanka laga arkayo, waxa bannaanka yaallana gudaha laga arkayo. Faqaama acraabiyun, nin reer baadiya istaagay, faqaala wuxuu: liman hiya yaa rasuula Allah? Qolalka ayaa iskale, rasuulka Ilaahayo? Qaala wuxuu uhi: liman adaaba alkalaam, ruuxa hadalka qurxiya, wa adcama dacaam, cuntadana dadka quudiya, wa adaama asiyaam, soonkana daa'ima, wa sallaa bileyli waannaasu niyaam, habeenkiina salaatuleylka tukada wakhtiga ay dadku hurdaan. Qolalkaasi marka waxaa lagu mutaysanayaa hadalkaaga wanaaji, xanta iyo beenta iyo rufyaannimada iyo isku dirka, waxaasoo dhan iska ilaali. Dadka waxaa ugu xan badan dumarka, waana waxay naarta ugu bateen, soo ma? Mise waa laydin waa maxay odhan jireen, waa naloo hoosgelinaya. Guri bay soo booqanaysaa. Markay gurigii soo booqatay, waxay labay ku soo booqanayaan, reer iska degan oo mushkilo iyo dhib qabin bay soo booqanayaan. Fadhiga u yaallay maarkiis, cuntada qadadeeda maarkiis, cuntada qadada u yaallay, daahyada guriga ugu xiran nooc may ahaa maarkiis, yaa kuu dirsaday?
Dookheeda iyadaa dooratay. Quruxda iyo dookha iyo waxaasna laguma heshiiyaba, soo ma? Xijaabka adigu aada sidato maanta, shalay wuu kula qurux badnaa, laba jeer marka la dhaqo adiga wuu kula fool xumaanaya. Waxaan maxaad ku falayay baad leedahay, shalayna adaa xusha. Gabadhii oo aan dhibba qabin baa waxaa lagu abuurayaa mushkilo lagu abuuraya. Haye, miskiinkii markuu iska yimaado isagoo aan war hayn, fadhiga iga bedel, furdada bedel, kan bedel, waayo waa bedelaya. Midna waxaa laga yaabaa inuu xigmadda dumarka lagula dhaqmaba aanu aqoono, ay isku dhacaan. Shayga labaadi waxa weeye waa cuntada oo dadka la quudiyo. Dumarka Soomaalidu waa UN, waa United Nation. Maanta waa laydinku baxaya, waa laydin hayaa. Maxay United Nation u yihiin? Markay bakhaaradaad ka adeeganayaan gaari makoonay ku adeegtaan. Cuntada iyo qashinka ay qubaanna doofaarada, yacni doofaarada lagu quudiya. Maxaa israafka intaa leeg inoogu wacan? Dadkaa wax ku filan. Soo Ramadaanta maydan arag, marka bisha Ramadaan ay dhacdo raashinka miyaa laga boobaya sida bakhaarada la isugu dilaayo? Wax leeg intay karsadaan, wixii ka soo hadhayna masaakiinta ay siiyaan. Warshado haddaad halkan tagto hadda gadaal, waxaad arkaysaa cuntadii Soomaalidu ay kariyeen oo la kala saarsaarayo oo doofaarka loo diyaarinayo. Soonka in la joogteeyo waa waxyaabaha lagu mutaysanayo. Shayga afraad ee lagu mutaysanayo qolalka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inaad telefoonka u dirato, aada habeenkii soo kacdo, salaatuleyl tukato, mushkiladaada iyo dantaada Ilaahay u sheegato subxaana wa tacaala. Bal waxaaba laga yaabaa salaaddii subaxba inay dadka ka tagto, salaatuleyl iska daayo, sida bahal social media la yidhaahdo oo waalan loo daawanayo, TikTok mid la yidhaahdo oo shaydaan oo shuuciya oo aan Ilaahay aqoon oo mulxida ayaa ummaddii baabi'iyey. Khulaasada iyo gabagabadu waxay noqonaysaa, jannadaa qiimiga badan ee aan ka sheekaynay waxay u baahan tahay in laga shaqaysto, in loo shaqaysto, inaan sii noolaanayno, berri gaadhayno garantiinu ma haysano. Maanta gelinka dambe inta ka hadhay inaynu dhammaystiranayno iyo inaynan dhammaystiranayn waa waxa qeybo xagga Ilaahay ku maqan, laxul maxfuudka ku qoran, mana ogin. Wixii aynu marka aakhiro geysanno, Ilaahay ku raalli gelinno, ayuunbaa Ilaahayna subxaana wa tacaala abaalmarin inagu siinayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa towfiiqda inuu na waafajiyo, camalkeenna iyo cibaadadeennana iyo caqiidadeennana uu toosiyo, shar iyo shaydaanna Alle subxaana wa tacaala uu naga xijaabo, diinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Ilahay uu ku sharfo uu naga dhigo. Allahuma ati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban وعملا متقبلا وعلما نافعا، وجزاكم الله خيرا.